Waqti wanaagsan idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC xarunta Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Intuu hawada ka baxayo anigoo wiilaa idin warami doona. Qodobada ugu dorkoran ee warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa kulamo la leh madaxda sare ee dalkaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahin kasoo baxaysa duqeymaha lala beegsaday saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Munaasabad lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay gobolada dalka. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo kuwo kale waa idinku soo maqan yihiin, hase yeeshee dhanka qadarada adeega bulshada waan isku soo laabanaynaa. Wacan mar kale waxaad kusoo dhawaataan hordhici aad daawateen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi. Safiye Cismaan Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan Muqdisho inoogu diyaarisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaadan doono madaxda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa dalkaasi muddo 3 maalin ah. Ujeedada rasmiga ah ee ay ku saleysan tahay booqashada madaxweynaha ayaa ah in la xoojiyo xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga si ay wax u wada qaybsadaan labada dal iyo shacabkooda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ah booqashadan ayaa ka warbixiyey inta uu madaxweynaha ku sugan yahay dalka Talyaaniga mas-uuliyiinta u qorsheysan inuu la kulmo.
Madaxweynaha booqashadiisa saddexda beriah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhaweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga, gabadha la yidhaahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bisha 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose Mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu kusoo gabagabeyn doono booqashadiisa rasmiga ah saddexda maalmood qaadan doonta insha Allahu ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga ah ee booqashada madaxweynuhu waxaa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya taariikhiga ah oo kor loo qaado waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad, Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan si aanba qaadaysa.
Gaadhigan oo lagu soo xidhay walxaha qarxa oo ku qarxay wadada Maka Almukarama ee Muqdisho oo noociisu ahaa gawaadhida Soomaalidu u taqaan Hilux ayaa waxaa lahaa Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow, waxa uuna gaadhiga xildhibaanku ka degay daqiiqado ka hor inta uusan qarxin. Gaadhigan waxaa ku dhaawacmay labo qof oo uu ku jiray darawalka gaadhiga. Qaraxa kadib ayuu Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu Ilaahay keena mar walba in lagu shukriyo ayaa mahadle. Allah subxaanahu watacaala ayaa waxaa na faraya wax kasta oo dhib ah ood la kulantid inaad ku sabartid. Waan ku sabraynaa wixii saaka nagu dhacay. Saakii anoo nabad qaba ayaan hoygeyga ka baxay. Odayaal waxaan kula ballansanaa meesha la yiraahdo hotelka Maka Almukarama. Hotelka Maka Almukarama markii aan irdiisa ka degay, irdi dhinaca oo laamiga xig ayay ahayd, ma gelin garaashka, ma gelin baabuurka. Meesha markuu i dhigay, staafkii anay igu hereen irdi oo hotelka Maka Almukarama ayaa staaf afar hoona la socotay ay ku hereen. Darawalka meesha waa ka dhaqaaqay, wuxuu garay meel baarkiina raadsaday. Markuu meesha dhigtay odayaasha aan kasoo dhammaystay ee aan soo baxay, darawalkaan soo wacay, waxaan ku yidhi baabuurka noo soo diyaar gareey. Waa soo diyaar gareeyey. Meeshii oo aan markii hore ku dagay ayuu soo dhigtay. Markuu soo dhigtay wiilkii meesha baabuurka, aniga aan soo baxay ayaa meel carwa ah, hadda maqaadiirta waa iska wax qoran, ayaan ku leexday oo meesha ku dhagan oo dukaamaka oo hoteelka kasoo horjeeda aan wax weydiiyey. Isla markii aan wax weydiinayna qaraxa waa dhacay. Wiilkii darawalka ahaa ayaa dhaawac culusoo lugta ah ayuu soo gaaray. Baabuurkana dabcan baabuur qarax lagu xiray waad garanaysiin, wixii dhibaato oo gaari karo waa gaareen. Alxamdulilah, intaasoo khasaare ah ayaa saakay ugu dhacday. Ilaahaygii subxaana watacaala ayaanan ugu mahad celinayaa, waayo waxay rabeen dhagalqabayaalka markii aan saaraay aan fuulo baabuurka ayay rabeen inay ugu qarxiyaan ama marka aan fuulayoba, waayo baabuurka wuxuu ahay baabuur oo baabuurka bulletproofka oo xabadaha aan karin u ahaa. Bannaankay ugu xireen saalbadaas oo bannaanka oo lugta darawalka xigta weliba ay ku xireen, intii ayaana go'day. Qaraxa qarax weyn oo xooggan u ahay, laakiin haddana baabuurka wax weyn oo maraayadihiisa ma jijibin, qarax gudaha uguma gelin. Wiilka unbuu albaabka u furmay qaraxii, marka firridiisii miyaa ma aqaan, hoosta ugu disay. Anigu hadda ilaa iyo hadda si dhaba uma ogi yarka wax kale oo gaara korkiisa, walaa daqar walaa dhalo walaa wax kale ma gelin. Lugtaas le intaas oo weliba tan bidaxda ayaa ka burburtay. Waa qaadnay, isbitaalaan geynay. Xaaladiis waxay ahaan doonta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku shaqale, asna waa un ku dadaalaynaa. Intaasoo khasaare ah ayaa saaka aan la kulmay. Waad mahadsan. May wax kaloo wax ku noqdo male, anigii iyo istaafkayga oo bannaankan jooga.
Marka laga rabo adoo dhibana ah oo Ilaahay kaa badbaadiyey qaraxaas, ma jirtaa saraakiisha ammaanka dowladda ama cid dowladda ka tirsan oo hadashay?
Dabcan markiiba dowladdu waa noo timid. Intii wiilkaba iyagaa dhaawaciisa qaaday, waayo gawaarida oo ambalaasta ah xataa lalama sugine, baabuur ciidanka booliiska uu leeyahay noo yimid. Nin sargaal ah oo aan dhihi karo nin aad u qiimo badan, waayo gurmudka uu sameynayay ayaa ii yimid. Isla markiiba anigana meesha waa istood gareeyey, waayo aniga banaanka hoteelka intaan kasoo baxan banaanka jooga, baabuurka inaan raacaan ba rabay. Marka dee hadalna waxaa muhiim ah waqtiga ay hadlayeen saraakiisha iyagay jirtaa, laakiin qaraxo waa wuxuu ahaay sida aan idiin sheegay. Saraakiishana waa igu soo baxeen oo waa ii yimaadeen oo waa iskood gareeyeen, waa i qaadeen anigii istaafkayga. Wiilkii dhaawacay waa qaadeen, baabuurka hadda iigaa qaaday oo geeyey muxuu ahay garaash dabcan. Marka wax dhibaato ah hadda oo dhaliil ahoon qabo male.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyo TV-ga SBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqeymo lala beegsaday saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waryahayaga Saadiq Cabdi Shidane ayaa Cadaado kasoo diray.
Duqayn ay fuliyeen diyaarado nooca dagaalka ayaa xalay saqdi dhexe ka dhacday tuulooyin hoostaga deegaanka Caada ee gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka ay duqayntu ka dhacday, magaciisa iyo codkiisana diiday in loo adeegsado warbaahinta sababo amni awgood, waxa uu inoo sheegay in xalay saqdi dhexe diyaarado dagaal ay duqayn ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu xusay inaysan garanaynin khasaaraha ka dhashay goobihii duqayntu ay ka dhacday, hase ahaatee ay maqlayeen jug culus oo lagu garaacay goobo uu xusay inay fariisin ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo warar aan la xaqiijin karinin ay sheegayaan in diyaaradii halkaasi duqaynta ka geystay subaxii hore ee saaka iskaga horeeleen, haddana gelinkii dambe ee shala deegaanka Cadaley oo dhaca inta u dhaxaysa degmooyinka Camaara iyo Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug ayaa halkaasi diyaarado dagaal oo saddexa waxay ka geysteen duqayn, waxa ayna la eegteen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaysan garanaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqayntaasi, balse ay arkayeen qiic durbadiiba cirka isku shareeray, kaasi oo ka kacay goobta saldhigga ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa dadka deegaanada ay duqayntu ka dhacday ay muujinayaan cabsi xooggan, taasi oo ku aadan in mar kale duqaymo halkaasi ay ka dhacaan. Inta badan duqaymo iyo dilal qorshaysan oo lala bartilmaameysado Al-Shabaab lagana fuliyo gudaha Soomaaliya waxaa fuliya Maraykanka, kaasi oo sheegay in Soomaaliya uu ka gacan siiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Dhagax Yaale oo qiyaastii 50 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasi oo shalay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab uu halkaasi ka dhacay, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warbixinta warkan wariyahayaga Hayaale Cabdilaahi Jaamac ayaa Burco kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya qaar ka mida gobolada bariga Somaliland ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo intii xilka loo doortay soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan ka mida dadweynaha gobolka Togdheer oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana lulaya sawiro iyo boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo suugaaneed oo madaxweynaha lagu soo dhoweynayo ayaa madaxweynaha kaga hortegay degmada Qoyto oo 10 kilomitir u jirta magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa shacabka halkaasi kala hadlay madaxweynaha Somaliland oo dadweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta diirana ay u qaabileen.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Burco sanadkan wixii aynu qabanay sanad wuxuu ahaa cusayba, horta way noo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiraan bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorshay dalka ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintu bilaabayay. Inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneen Gurmudug ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaan ku kordhinaa 516. Waa tamarta dhaqaaleynu soo saaray. Hadduu nin waliba shaqa abuur samayn lahaa, mid beer qoda iyo mid dukaan sameeye iyo mid sawir sameeye iyo mid kabatola iyo mid dawaan sameeye, qofku markuu shaqeeyo dawladduna cashuur bay keeni lahayd, dadkan wax ku tari lahaa. Intaynu qayadana weliba ragga habloho way shaqeeyaane, waxaynu u baahannahay dawladdu si ay lacag heshay inaynu shaqayno waktiga oo aynaan firaaqa ku dhammayn. Ku dadaalaynaa dawladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso oo qaab dawladnimo u shaqayso oo dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda oo dhalinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anugu caaqile malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaa kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo nimada waa kala reebnay. Inta aanu shaqaalaynayno 30% waa hablo. Hablaha gaar baan uga qaadana imtixaankooda oo aynaan sanad iyo laba toona ku hor shaqo gelin karayn. Haddaynaan shaqaynin oo aynaan macin dalkeena in la qodo ogolaan, biroolkaa la qodaa la odhanaya, qori baa lasoo hortaagaya, reer baa la leeyahy, inankaygana shaqaygee baa laleeyahy, caafimaadkeen baa lagu leeyahy, biyadoon baa lagu leeyahy. Halkii laga soo saaraana afar baa qori soo taagaya, kolkaasa la odhanaya laqodi baa ilaa taa la qaado. Buurda haboo dhan baa la sheegaya. Markaad tagta nin baa qori la hortaagan, haddana wuxuu qoray inankaygii shaqaysii cusbitaalisii. Haddaynaan waxa dhulkeenna maamulanin oon la is ogolaanin, miyaynu soo saari karaynaa waxaynu u baahnay walaalayaal? Haddaynu kala faqna miyaynu soo saari karaynaa? Dhallinyarada maanta waxaan doonaa inaan jid cusub u furno. 1500 dhalinyaraha, 200 iyo dheeraad baa ka noqonaya aan malanayahay Burco ama 300 dhawaad. Waxaan isu kegeynayaa darar weyne. Hablaha guryahaynu u dayna, hablaha xargayn mayno, meella kulamay halkoodaynu ku tababaraynaa.
Hablaha Burco kaga soo hagaan shaqada qaran jaamicaddaasaan ku tababarayna.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hindiba wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummadaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhowaysay. War namiibiyuu keenabay nacastu raacdayaana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burco loo kala hadhin iyadoo mid ah. Waxay taasi markhaati ka tahay inaad mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u tahay oo lagu soo dhaweynayo meel walba reer Soomaaliyeed joogaan Somaliland.
Dadweynaha reer Burco ee sharafta leh, sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maanta socdaalka iyo booqashada ugu yimi. Reer Burco waxaan xasuusinayaa magaalada Burco halganadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Burco maanta waxay xasuusinaysaa in ay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Musharax madaxweyne Puntland Cismaan Cali Maat ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay munaasabad uu ku daafurayay ololihiisa doorashada. Wariyahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay ololaha doorasho ee musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, nabadoonno, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa dada ka soo qayb galay xafladiisa u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay isbeddel dhaba.
Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo aan ahayn qof qof beddelaya ama madaxweyne madaxweyne beddelaya, oo ah isbeddel leh hab siyaasadeed oo qeexan oo lagu saxayo laguna hagaajinayo dhammaan khaladaadka jira. Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay inay hesho hogaamiye daacad ah, runlow ah, go'aan qaadasho leh, aqoon leh, aragti dheer, kana shaqeeya danta guud ee shacabka Puntland, kuna shaqeeya rabitaanka shacabka.
Sidoo kale musharax Maad ayaa xusay inuu wax ka qaban doono amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba cadaaladda, waxauna ku dheeraaday la dagaalanka musuq maasuqa iyo hirgelinta nidaamka asxaabta badan.
Waxaan xoojin hay'adaha dabagalka iyo la xisaabtanka. Waxaan sugin in shaqaaluhu mushaarkooda helaan bil walba si ay kalsoonidooda shaqo usii kor ugu kacdo. Waxaan meesha ka saarin hay'adaha iyo madax kharashaadka u abuuran naasnuushinta dana shakhsiyeed ee aan u abuurnayn danta bulshada. Dhisidda nidaam federaali ah ee Soomaaliya waa hooyo, waxaa hooyo iyo aabbaba u ah Puntland. Puntland waxay gelisay naf iyo maal sidii Soomaaliya marcagaheeda isugu taagi lahayd. Puntland waxay dadaal gelisay siduu waddanku federaal u noqon lahaa, leh maamul goboleedyo maamusha arrimahooda hoose oo hoostaga dowladda dhexe. Haddii lay doorto, waxaan xiriir fiican oo wada shaqayneed oo salka ku haya dastuurka dalka la yeelanayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Dhinaca kale, nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlay xafladda daafurka ololaha doorasho musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa soo dhoweeyey barnaamijka siyaasadeed ee uu ku tartamayo musharax Cali Maad.
Musharaxa waxaan leeyahay, insha Allah, wuxuu yidhi Cigaal Faarax baan kuu barya cudurka bawgaa leh, Ilaah wadaa heli kara ugu hogsiin maanta in Ilaahay kuugu hogsiiyo aad ku guulayso horta rajeynayna insha Allah. Laakiin waxaan kaa rajaynaynaa sidaa aad sheegtay, waa adigaa dee ka shanqariyey in Laascaanoodna faatahaan lagu qabsan hadalkii hore dabagalay, Tukaraqna aan faatahaan lagu imanay. Dee waxay la tahay adigu anigoo ku taageeraynaa insha Allah, ku tilmaami mayno.
Hoggaamintu iskama timaadee, waxay ku timaadaa, waxbay ku timaadaa. Saddexda dhardhaar ama aasaaska u ah waxaa la yidhaahdaa inay tahay aqoon. Hadday tahayna injineerku aqoonteedii waa leeyahay oo aqoontiisa iyo heerka uu ka gaaray iyo waxbarashadiisa waa inoo sheegay. Midda labaadna waa maal, oo waa maalqabeen ganacsada ah oo dalka hanti fara badan ku leh, maal fara badanna dalka geliyey, dad badanna shaqo u abuuray. Midda saddexaadna waxa weeye waa firaac, oo guriga uu ka soo jeedo qoys hoggaaminta Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed Taariikh iyo magac kule weeye, qof walba uu garanayo.
Ilaahay baan kuu baryaynaa, waa bishii Mawliid, masaakiinta quudi, mawliidka ka qayb qaado, laaluush ha bixinin, wardiga Ilaahay iyo Rabbigay baryadiisa iyo sadaqada masaakiinta iyo muruq iyo garab baanu kula garab joognay.
Odayinka anagu ogo waa ku diirsanaa, odayinka anagu ogo waa ku diirsanaa, oo wiil daldheer soo maraa soo dabaali karaa, haddana daldaloolka ka ilaali iyo dayaca, waxse la doortaayo daneheena oofin karaa, haddana doonayo inuu dadashaa Puntland oo geesi deeqsiyo nin xilka dabooli karaa.
Wax badan oo loo baahnaa oo kuwii hore oo haatan imaanayay ka siyaado ah oo meel walba aad taabatay oo meel walba ka khayr sheegtay baad ku hadashay. Insha Allaahu waana ku faraxsannahay, waana kugu soo dhowaynaynaa, waana Ilaahayna ha kaa aqbalo oo Ilaahay.
Anugu ducada la kala hari mayo, Ilaahay ha kugu guuleeyaan odhanayaa. Hadday bili annaga khayr noo ahayd, isagana waxba uma ahayn. Allah ha kugu guuleeyo, kabacdina khayr Allah kaa siiyo.
Xildhibaan dariirkayga maqal, waa danguutaniye, haddii aad wanaag doonaysaan Maxamed noo doortaa, diintiya sharciga wadeed Maxamed noo doortaa, dibdhaca looma baahniyo habsan doorka maanta ahe, in ilduuf shaxkaa dilo horaa loogu sii degaye, war waa kamaa dambays maanta ee Maxamed noo doortaa, war waa kamaa dambays maanta ee Maxamed noo doortaa.
Cabduqaadir Yaasiin Cabdule, Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa bilaabay qorsho loo sameynayo dhulalka magaalada. Warkan wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa Laascanood kasoo diray.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa saaka qabatay kulan wadajir oo uu kasoo qayb wasiirka howlaha guud, wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyadoo si wadajira dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo wasaaradda howlaha guud ay bilaabayaan qorshaha lagu qaabeynaya magaalada Laascanood, taasoo loogu sameynayo wadooyin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood.
Hoose degmada Laascaanood waxaan u mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud oo runtii waxa weeyaan arrinta Laascaanood toonbalaydka jid weyn geliyey, lacagta badankeeda keenay. Wasaaradda maalintii uu qabtay hawshii uu bilaabay oo maanta ku guulaystay inuu master plan u sameeyo degmada Laascaanood.
Sidaa xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, maanta goobtan aan fadhino waxaan ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi lacagtii qaadhaanka ahayd ee ugu tala gashay dowladda hoose degmada Laascaanood kaga qayb qaadashada master plan-ka laga samaynayo magaalada Laascaanood. Runtii wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ee uu galay.
Xafladdan aan ku wareejinayno qaadhaankii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato master plan-ka magaalada Laascaanood, kaas oo wax weyn ka tari doona xagga ganacsiga, xagga bilicda, xagga nabadgelyada, in magaaladu ay magaalooyin kale la standard noqoto oo la helo dhisayn magaalada afarta koone waa laga samaynaya haddii la haydmo. Waxaan kaloo uga hadnaqayaa wasiirada halkan xafladda nagala soo qayb galay: wasiirka horumarinta biyaha Saleemaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Awees, iyo madaxweynaha Somaliland oo mashruucan la'aantii aanu socdeen, iyo wasiirka howlaha guud Cabdilolaana aan kaga qayb qaadanayno master plan-ka. Naga guddoon wasiir iyo qalabkiina wuu inoo dambaynaya.
Waxaanu leenahay dadweynaha reer Laascaanood gaar ahaan aanu leenahay, bilicdu iyo qurxintu waa magaalada danteeda weeye. Dan qof leeyahay ina ma aha, dan kooxi leedayna ma aha, dan cid gaari leedayna ma aha. Cidda bilicda loo samaynaya waa dadka Cidda bilicda loo sameynaya waa dadweynaha, iskuulka, waxbarashada, nabadgelyada.
In dhulka biliisku mari karo, in nalku mari karo, in gaadhigu mari karo, in biyuhu mari karaan, in dadku si sahlan ugu lugayn karo, in tilmaanta iyo qaabka caalamka loo isticmaalaa bilaabmo, wax weyn bay u tahay degmadan.
Nagala qabtaan dadweynaha Laascaanood. Waxaan u sheegayaa in aanaan halkan inaanu ummadda danyarta ah dhibaato u geysano uma aanaan iman. Waxaanu u nimi waxa weeye uun in dariiqyada la banneeyo, dariiqyada jiray in la banneeyo, kuwa aan abuurayna la abuuro. Sidaa daraaddeed maaha macnaheedu magaaladaanu intaanu dhex qaadno duminayna. Waxa weeye magaalada markii horeba town plan bay lahayd, marka gudaheeda la joogo kii in la toosiyo oo la hagaajiyo, wixii dhex yaalle markaa ku dheeraadana si miyir qabta looga qaado.
Nolol SBC magaalada Laascanood.
Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire, musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari.
Kulanka inta uu socday ayaa musharaxa waxa ay kala hadlayeen dadka deegaanka arrimo la xiriira sidii uu uga qayb qaadan lahaa arrimaha bulshada, iyadoona dadka reer Carmo ay usoo bandhigeen taageerada u hayaan musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay oo haweenkuna ku jireen ayaa soo dhoweeyey ololaha musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Aad iyo aad baan u qaadanay oraahdiisa iyo aragtidiisaba iyo himiladiisa iyo maaragtay habdhaqankiisa iyo maaragtay maamuuskiisaba waanu qaadanay. Maxamuud Khaliif, aad iyo aad kusoo dhow baan leenahay magaaladaadii, degmadaadii, dadkaagii.
Bacdasalaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladda lagu taageerayo musharax Maxamuud Jabiye, waayo anoo afka dhalinyarada ku hadlaya, anaga qiimo weyn buu nagu leeyahay. Waa musharaxii keliya ee ugu horeeyey ee na xasuusta dhalinyarada markaan ka hadlayno. Maanta wuxuu noo dhagax dhigay guri uu nagu deeqay hanti. Waxaan leenahay musharax, haddaan dhalinyarada nahay reer Carmo, taariikhdaa ku xusi doonta, waa ku xasuusnaan doonaa. Aad baanad ugu mahadsan tahay.
Ama aragno musharaxa sidaa jaaratiga ula baxaya intuusan kursiga tegin. Hadduu kursiga tago, maxaynu ka malaynaynaa haddaynu nahay bulshada reer Carmo ama bulshada reer Puntland? Waxaynu ka filaynaa waxa iyo wax ka badan. Khayr Allah siiye Sheekh Mukhtaar baa halkaan ka sheegay, bulshada reer Puntland waxa deeqda waa cadaalad. Cadaaladdaasna waxa weeye hadde waa lagu dhaarinaya, dhaar baa sugaysaa. Innagase isagoo aan madaxweynihii weli la dhaarin buuba madaxweyne inoo yahay caawa.
Dhinaciisa, musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo goobta ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan marxaladda siyaasadeed iyo xaaladda kala guurka ah ee Puntland.
Runtii waxay ahayd soo dhoweyn iyo isu soo bax aan marnaba maskaxdayadu hilmaamayn ilaa iyo caawa oo aan hadda halkaan joognana nala ku marxabaysiinayay, nala kuna soo dhoweynayay degmada Carmo. Waan ka mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Sidaad la socoteen, waxaan aad la socoteen beryaha kan waxaanu maraynay dalka, waxaan u kuurgalaynay xaaladda dalka iyo dadku ay ku sugan yihiin. Waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho, dadka taladooda inaan dhegaysanno, tabashooyinkooda inaan maqalno. Runtii anoon doonayn inaan ka hor dhaco, markaan safarkan dhammayno oo aanu riboorka soo saarin doono dalka waxaanu kala kulannay, runtii waxaan si hordhaca idinla wadaagayaa dalkaana wuxuu u baahan yahay isbeddel deg deg ah.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa hadda socdaal ku jooga qaybo ka mid a gobolka Karkaar ee Puntland, isagoo halkaasi ka wada ololihiisa doorasho. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Degmada Waaciye gobolka Karkaar ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa la diyaara.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Injineer Jabiye oo socdaal ugu magacdaray tashi iyo tabasho ku maraya deegaamada Puntland si talooyin uga dhageysto shacabka uguna kurkula xaaladda dadka ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Shacabka reer Waaciye ayaa banaanka magaalada uga hortagay wafdiga uu hogaaminayay musharax Jabiye. Sidoo kale soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa odayaasha waxgarad, haween, dhalinyaro iyo ardayda iskuulaadka degmada Waaciye.
Odayaasha reer Waaciye ayaa ugu horeyn hadallo soo dhaweynaya goobta ka soo jeediyey.
Soo dhowow musharax madaxweyne Maxamuud Xasan, degmada Waaciye ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waa musharaxnimada, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waa degmadaadii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa shacabkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ehelkii iyo waddankaagii iyo gurigaagii iyo gogoshaadii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kuula taagannahay soo dhoweyn diiran. Soo dhoweyntaas waxaanu leenahay oo ku daraynaa, waxaan odhan jirnay Allah kugu guuleeyo haddii khayr kugu jiro.
Waan soo dhaweynaynaa musharaxa. Waxaan malaynaya musharax sida loo taagan yahay waa aragtaa, sida muxuu ahaye lagu sugay waa aragtaa, sida lagugu saadaalinayay ama loo dadku ay u sitirinayeen saacado, habeen, maalin waa aragtaa. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa in aan noqoto mid ka turjuma dadkan baahidooda. Laakiin dadkan mid baan rabaa inaan u sheego: war qof kasta oo Puntland madaxweyne ka noqdaa himilo iyo han buu noqdaa. Maxamuud Khaliif qofkuna isma bedele, waktigaa isbedela. Maxamuud Khaliif isbedeli maayo.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan oo isna bulshada reer Waaciye ee soo dhaweyntiisa iskugu soo baxay la hadlay waxa uu uga mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmada haddii uu hanto xilka ugu sareeya Puntland adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran degmadu ay heli doonto.
Runtii isu soo baxan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii qalbigayga ku beeray kuna sii siyaadiyey farxaddii aan ku imi mid ka sii badan ku siyaadiyey, ee runtii aan kelmado lagu cabirin karin, woorahana lagu koobin karin. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin reer Waaciye, waad mahadsan tihiin. Allah idinka abaalmariyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan. Isu soo baxa kani aniga waxa uu iiga tarjumayaa in ay dadku u diyaar yihiin dowladnimo, inay u diyaar yihiin isbeddel, inay u diyaar yihiin inay codkooda wax ku doortaan. Maanta waxaa muuqata reer Waaciye inay codkoodii wax ku doorteen ayaa idinka muuqata. Diyaargarowga aad u diyaar tihiin inuu dalka isbeddel ka dhaco. Maanta wax dooran meesaan, waxaa wax dooranaya 66-ka xildhibaan ee sharafta leh. Xildhibaanadu meel kale kama imanayaanoo caleen geed ka soo dhacday ma aha, waa innaga ayayna ka mid yihiin, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa adeeradeen, waa abtiyaasheen, waa ilma adeeradeen. Waxaa la rabaa codkiina sidaad maanta u muujiseen oo aad ugu soo baxdeen inaad hareer walba ka dhigtaan ilaa ay ka doortaan musharaxa aad dooraysaaniin oo sida aad u dhawaaqdeen uu yahay musharaxa karti iyo hufnaan. Dowladnimadu waa inay madaxtooyada ka timaadaa, tuulooyinkana ay gaartaa. Magaalooyin tuulo degmooyinku waxayna dhahayeen madaxweynayaashu wayna baasaan, tuulo la dhaafin doono, tuulo gadaal marin doonto oo laga tegin doonaa ma jirto. Maamulku waa wada gaarin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Garowe ayaa xusid ballaaran u sameeyey xuska maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Warbixinta warkan Garowe Maxamed Saalax ayaa kasoo diray.
1400 oo sano ka hor dhalashadiisii, weli culima awdiinka loo yaqaano suufiyadu waxay u dabaaldegayaan markii uu koonka yimid suubanaheenii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Laga bilaabo 1da bisha Mawliid ilaa 12ka bishan, culimmadani waxay isugu yimaadaan munaasabado waaweyn, kuwa oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya iyo meelo badan oo caalamka ah, waxayna ku soo bandhigaan jacaylka ay u qabaan Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dareenkooda waxay ku muujiyaan socod ay ku maraan waddooyinka, salliga nebiga, ereyo kale oo luuqadda Carabiga, qasiidooyin nebi ammaan ah, maansooyin iyo digriyo kale.
ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. من مثل أحمد في الكونين نهواه.
قلوبي يا نور القلوب، كلنا لبيكم يا رسول الله.
Culimada soo abaabulay xuskan oo Garowe ka dhacaya ayaa sharaxaya asbaabta bisha mawliidka loogu dabaaldego dhalashada rasuulka, iyagoo dhinaca kale beeninaya aragtiyo ay qabaan culimada qaarkood ee aan aaminsanayn xuska dhalashada rasuulka.
Hambalyo, hambalyo. Sida culimmaduba idiin sheegtay, nebigu wuxuu lahaa habeenada waxaa ugu fadli badnaa habeenku rabbigii khaaliqii abuuray la khitaabay, habeenkaasaa ugu fadli badnaa nebiga. Waa sida culimmada islaamku qabaan. Innagana waxaynoo ku fadli badan habeenada habeenkii nabigeenna dhalay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, wasalli wasallim wabaarik caleyh sala allahu.
Xabiibkeenna dhalashadiisa in la weyneeyo faa'iido badan baa inoogu sugan, walaalayaal. Waayihii hore waxay ahayd jamac baa lagu weynayn jiray, fadaa'il badan baa laga heli jiray, walaalayaal. Waxay ahayd abaaro lama arki jirin, colaado maysan jirin. Cudurradan maanta maalinba mid cusub baa soo baxaya. Waxaa keenay marka aan gaabinnay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan dhigno oo laga gaabiyey.
وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم. Faa'iidada laga helaya maxabbada nebiga iyo midda Ilaahay ijmaac weeye. Waxa ugu horreeyey oo mawliidka nebiga dhalashadiisa weyneeye nebi Maxamed buu ahaa. Rasuulka Ilaahay baa waxaa la weydiiyey can soomi yowma lithniin, maalinta isniintaana nebi Maxamed oo maxaa u soontaaban? Yooma welitu fiihi, waa maalinkii lay dhalay.
Culimadan Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka kale ee munaasabadan ka soo qaybgalay caawa intooda badan halkan ayay joogayaan. Cunto u badan hilibka xoolaha ayaa la cunayaa, waa la xadraynayaa, taariikhda rasuulka ayaa laga sheekaynayaa, digri iyo durbaan ayaa lagu waabariysanayaa. Inkastoo culimmada qaar ay isku khilaafsan yihiin habka loo maamuusayo dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, haddana xuskani waa kuwo astaan oo ah culimmada suufiyada, kuwa oo ah culimmada taariikh ahaan ugu faaca weyn Soomaaliya. Maxamed Saalex, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Bari iyo weliba qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa gaari basa ugu deeqay deegaan hoostaga degmada Qandala ee gobolkaasi Bari. Warbixinta warkan wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa gaari basa waxay ku wareejiyeen maamulka iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Qaanlaaye ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Ardayda gaarigan lagu wareejiyey ayaa subax walba ayaa waxa ay 6 kilomitir u lugeyn jireen goobta uu iskuulka ku yaalo, waxaana gaarigan ku deeqay maamulayaasha iskuulada magaalada Boosaaso iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Siciid Fisigis oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuulada magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay mar walba ka qayb qaataan horumarka dalka.
Mashruucan keliya dugsiyada Boosaaso kama ay qayb qaadan, waxay ka qayb qaataan mashaariic fara badan oo muxuu ahaayey dalka lagu dhisaayo ama horumarin ama muxuu ahaayey dhinaca soo saaridda muxuu ahaayey human resourcekii dalka berito muxuu ahaayey. Marka hawsha ay hayaan badanaaba waxa weeye iskuulladu waa hawl muqadasa.
Maamulaha iskuulka Qaanlaaye iyo Nabadoon Qolombi oo ka mida nabadoonada deegaanka Qaanlaaye ayaa maamulayaasha iskuulada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey gaarigan lagu wareejiyey.
Waa ka guddoonnay gaariga naloo gaday, waxaana ballan qaadaynaa inaanu ilaalino, waxa weeye ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa, maadaamaan nahay maamulkii.
Waxaan u hambalyaynayaa, una mahadcelinayaa, una ducaynayaa intii hawshan ka qayb qaadatay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysdheedo, oo ahaa caqligii qofkii fekeray inta uu meesha maray in tuulooyinkan kala fog ee 7da kilomitir iyo inta ka badan ardada ka soo lugeynaysa in loo helo gaari ay u raacaanin si ay ugu fududaato safarkii dheeraa ay 7da kilomitir marayeen, wax daqiiqaad ka yaru ugu noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo bilaabay in ardaydan ay helaan bas kadib markii uu soo arkay baahiyahooda ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax ugu aruureen.
Subax subaxaha ka mid ah ayaanu hal saac oo subaxnimo waxaan isugu nimi koox arday ah, inay 9 ahayeen baan filayaa. Wasiiro waxaa ila socday, wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha Cabdirasaaq Nuur Cumar iyo Shirax Xaaji Faarax. Markiiba waxaan dareemay ciddan halka lugeynaysaa inay tahay arday. Waan u istaagnay, waan waraystay, maxaa ka warrama maalintii 6 kilomitir iyo waxoogaa bay sii lugayaan, 6 kilomitir iyo kalena way lugayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ee Puntland ahna afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa uga mahadceliyey maamulayaasha iskuulada Boosaaso iyo madaxweynaha gaarigan lagu wareejiyey deegaanka Qaanlaaye, waxayna sidoo kale maamulka iskuulka iyo odayaasha deegaanka ugu baaqeen in gaariga la ilaaliyo.
Waa marka aan idin leeyahay waxa weeye macallimiintu way ka damqasho og yihiin dadka kaleetoo dhan, leanna maxaa yeelay macallinku waa aabe, waa kaabe, waa haye, waa koriye weeye. Waxa weeye waxa uu og yahay waa waxa uu aabbuhu og yahay iyo hooyadu ay og tahay weeye. Marka maadaama uu dareenka noocaasa na geliyey, annaguna waa qaadanay ka wasaar ahaan maanta gaari dhammaystiran oo muxuu ahaa u dhammaystiran wixii la rabay.
Gaadiidka waa gaadiid waxbarasho. Waxaa gaday ardaydii iyo macallimiintoodii iyo maamulayaashoodii iyo gobolkii iyo madaxtooyadii. Waxaa loo gaday dhallinyarada yararka ee lugeynaysa. Looma gadin arrin qabiil, looma gadin meydi, looma gadin maaragtay xaabo, looma gadin maaragtay muxuu ahaa qof xanuunsan xataa in lagu soo qaado.
Ardaydan lagu wareejiyey gaariga ee iskuulka Qaanlaaye ayaa subax walba 6 kilomitir u lugeyn jiray goobta ay wax ka baranayaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Boqolaal qof oo shacab ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey weyneynta dhalashada xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wariyahayaga Iid Maxamed Gure ayaa warkan faahfaahinaya.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
12-ka Rabiiculawal ayaa sanad walba dunida islaamka waxaa laga xusaa dhalashada nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga dhigay dhalashada nabigeena. Magaalooyinka sida weyn laga xusay dhalashada nabigeena waxaa ka mid ah magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabadan soo agaasimay culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Buuhoodle. Boqolaal shacab ayaa iskugu soo baxay fagaarayaasha lagu xusayey dhalashada nabigeena. Culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkaas ka soo jeediyey siirooyinka nebiga iyo nebi ammaan, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay maalintan. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaal magaalada Buuhoodle ayaa iyana halkaas ka soo jeediyey nashiidooyin iyo nebi ammaan.
ويا مرسل رحمة للأنام عليك الصلاة عليك السلام وصحبك والتابعين الكرام.
المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم والدمع سائل قلت غب لي يا دليل.
أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبه من رب الأنام.
جسر عملتك طبيبي.
Waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay tan iyo mid ka sii weynaan isugu nimaadno.
Salaan ka bacdi, maalin waliba waa maalin, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin rasuulkii Nebi Maxamed, allahuma salli Nebi Maxamed uu dhashay taariikhdiisii.
Waxaynu isugu nimi xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ku maamuusaynay dhalashada Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Oo dadka towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inay qaadaan ugu yeedhayey 23 sano.
Bacda daalika diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay u soo galeen jamaaca jamaaca iyo koox koox bay u soo galeen, ilaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xajkii xajatulwadaac la dhihi jiray uu axkaam badan iyo waxa weeye dardaaran badan uu ku sagoontiyey.
Buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka doorkow, dadkagii hanuushee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Faarax oo ah kuwa ugu waaweyn culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Buuhoodle.
Intii carruur la'aan ka cabanaysa Allaha ka caafiyo, intii cuud la'aan ka cabanaysa Allaha ka caawiyo, intii dhibaato kale ka cabanaysa Allaha ka caawiyo.
Ugu dambeyntii markay soo dhammaatay munaasabadda dhalashada nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, waxay socod dheer ku soo mareen gudaha magaalada Buuhoodle. Iid Maxamed Guure, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo weliba hay-adda Fikis ayaa tababar u qabatay qaar ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa warbixinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar noociisu cusub yahay u qabtay qaar ka mid ah hablaha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Hablahan ayaa waxay ka kala yimaadeen afar gobol oo ka mid ah Somaliland, waxaana tababarkan si wada jir ah u bixinayay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda Figas. Warrayna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi Xanas.
Dareemayna baahiyaha ay u qabaan in la siiyo tababaro aqoontooda iyo magaranaysaa mihnadooda kobciya ayaa waxaanu jeclaysanay anagoo la shaqeynay hay-adda Fikes in tababar noociisu inagu cusub yahay aanu siino. Tababarkan waxaa ka qaybgelaya suxufiyiinta hablaha ama haweenka ka howlgala afar gobol: gobolka Maroodijeex oo marti loo yahay, Hargeysa, Boorama, Awdal, Togdheer iyo Ceergaabo oo xubno intaba kaga sugayin, iyo Saraar yaanan ilaabin, waxaan filayaa xubno qaar Sool iyo Sool, sorry. Runtii waxaan filayaa gobolada kale, gobolada intaasun bay habla joogaan ma filaya. Berbero, Saaxil ma ka maqan, Saaxil la habla kama shaqeeyaan, waanu kusoo dari leh. Marka muhiimadda uu leeyahay waxa weeyaan in la isku keeno.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Oo aqoon saxaafadeed oo runtii gaadhsiisan in tababarada ay bixiyaan runtii ay ku yar tahay, inagoo og inaanay lahayn dalku iskuullo saxaafadeed iyo aqoon heer jaamacadeed oo saxaafadda. Haddana runtii in Naciima oo ah gabadh Soomaaliyeed oo degan dalka Ingiriiska iminka kana shaqaysa BBC da, dalka Finlandna ka soo jeeda, runtii Wardi Sagal oo gabadh reer Somaliland ah, Salma oo iyaduna reer Somaliland ah, iyo Muna Cabdi oo iyaduna qortay runtii gabadh qoraaya oo idinkala qayb qaadan doonta in ay xirfadeeda iyo aqoonteeda runtii idinku kordhiso ay halka joogaan, iyo sidoo kale gabadha kamaramaanka ah ee xaggaa dambe fadhida runtii iyaduna sawirada qaadaysa. Waxaan u arkaa shantaa hablood inay yihiin runtii shan hablood oo maanta.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, waxuuna yidhi:
Waxa keliya annaga noo furan dowlad ahaan, haddii dowlad ahaan tababaradan faraha badan ee la qabanayaa waxa weeye waxay ku yimaadeen qorshe. Dowladdu waxay ka leedahay qorshe iyo siyaasad bay ka leedahay saxaafadda iyo arrimaha bulshadaba. Saxaafadduna ma aha saxaafad keliya inay soo tabiso arrimaha siyaasadda ee runtii communication for development iyo media for development baan hadda cagta saari doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu adeegsano saxaafadda siday usoo tabin lahayn wararka imika uu sheegay guddoomiyuhu lahaa, in arrimaha bulshada laga hadlo, in laga hadlo kobaca dhaqaale, kobaca mataqaanaa soo kor ama wixii kale the challenge ayna haysta society ahaanba. Marka runtii waxa aanu kaloo doonaynaa inaanu xagga aqoonta iyo aanu dhisno saxafiyiinta kala duwan. Suxufigu annagu noo sameyn yahay rag iyo dumar, laakiinse khaasatan waxaa jirta baahiyo fara badan oo xagga dumarka hadda. Marka sidaa laajikeed anagoo ka duulayna mataqaanaa dhibaatooyinka noo sheegay ee dee cilmi baadhistu ay ku timi inaanu wax badan ka geysano, aanu caawino gabdhaha. Waxaana nasiib wanaag kulley gabdhuhu waxay badan yihiin, gabdho dhalinyaro ah bay badan yihiin. Suxufiyiinta waagii hore waxay ahaayeen dumar waaweyn iyo rag waaweyn bay ahaayeen, laakiinse imika waxaad moodaa inuu isbedeshay. Waxaana farxad oo noo ah, waayo de waxaa la yidhi muxuu ahayd berigii waxa loodhan jiray qof weyn aad buu adagtahay in wax bartaa, laakiin qofka yar waxbaad bari kartaa oo waxaad isku dayi kartaa inuu bal fahmo aqoonta loo baahan yahay suxufi inaad noqoto. Suxufi inaad noqoto kolley runtii Tababaradani waa tababaro mataqaanaa adigoo ku jira saxaafadii lagu tababarayo, laakiinse waxaanu door bidaynaa oo aanu aad iyo aad ugu xejinaynaa oo aanu doonaynaa ugu boorinaynaa in koorasyo structure oo ah.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shacabka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay dabadbax ay ku weyneynayeen xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Warbixinta warkan waxaa halkaas ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takaar.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Waxaa maanta degmada Galdogob lagu qabtay xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Subaxnimadii maanta ayaa degmada lagu arkayay gaadiid ay ku rakiban yihiin codbaahiyayaal iyo boorar ka tarjumaya xuska dhalashada nabigeenna. Sidoo kale, iyadoo looga gol leeyahay weynaynta maalintan, ayaa degmada lagu qabtay munaasabad lagu quudinayo masaakiinta iyo cid walba oo jecel nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Waxaana goobtaas kelmada ka soo jeediyey culimaa udiinka degmada.
Sidaad la socotaan, maantay waa maalin weyn caalamka islaamka. Waxaynu la wadaagaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo tacdiiminta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Caalamka dhan ay u dabaaldegayaan, ay tacdiiminayaan, ay u xafladaynayaan, ay ka sheekaynayaan, ay ku baraarujinayaan dadka kaafiliinta ah iyo dadka tacliiminta u baahan intaba. Intaa haddaan ka tago, waxaan odhanayaa Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka wuxuu inagu amrayaa inaynu isaga ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah. Markii maxalu iimaan loogu nideeyey kabacdi ayaa waxaa la leeyahay haddana Alla ka cabsada.
Walaalayaal, maantay waa maalin aad iyo aad u farax badan islaamka daafihiisa kala duwan iyo caalamka. Waa maalin rasuulkeenna laga weynaynahayo, waa maalin cid kasta oo maxabba ay ku jirto ay tacdiiminayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan ku furfurannay wuxuu noo sheegahayaa Ilaahay inuu nibco weyn nagu galladaystay. Wax hanta lagu galay weyn misna lagugu manno sheegto, saasaan kuu sameeyo, saasaan kuu sameeyey baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay nicamtiisa lama soo koobi karo. Nicamta ugu waaweyn oo nagu galladaystay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inoo soo diray Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Isagaana noogu manno sheegtay. Laqad manna allaahu cala almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta nibco weyn buu u galo, wuu u galladaysta. Id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, markuu u soo diray rasuul naftooda ka mid ah. Markuu u soo diray, malaa'igna looma soo dirinoo dee malaa'ig tabarba uma hayna, awoodna uma lihin. Jinnina looma soo dirin, rasuul jinnina loogama dhigin, saa isma fahmi karna, ismana arki karnee. Ilaahay wuxuu rasuul nooga dhigay nafteenna mid ka mid ah oo aannu garanayno cidda uu ka soo jeedayo, meesha uu ka dhashay, laakiin Ilaahay uu doortay. Aayaddii kaleeto, Suuratu Yuunus, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu dadka siinahayaa. Ilaahay wuxuuna leeyahy: fadliga Alla inii galay dadow iyo raxmadda Ilaahay ina siiyey, mu'miniintu ha ku farxeen. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Dadkao dhan baa laga cabbiray fadliga Ilaahay. Sida xabrul umma, caalimkii ummadda Ibnu Cabbaas, saxaabigii uu ku fasiray, waa Qur'aanka fadliga Ilaahayna siiyey. Raxmaddana waxa weeye waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaah baana raxmad ku fasirayoo Qur'aanka in isaga la isku fasiro baa ugu weyn tafsiir. Waxaa ugu muhiimsan uguna weyn tafsiir sidii Ilaahay uu ku sheegay aayad kaleeto fasiraysa markaad aragtid. Nebigu waa raxmad. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف دايب المنورة.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه
طه عرف
المنورة.
Munaasabadan ayaa ah mid sanad walba maanta oo kale lagu qabto degmada. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa qabatay tartan looga gon leeyahay isdhexgalka bulshada. Waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa qabtay ciyaaro kala duwan oo ay ugu magacdareen isdhexgalka bulshada, iyadoona dhalinyarada degmadaasi lagu tartansiinayay ciyaaraha kale ah qaadista biro culus, cunista raashiinka iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo shacab aada u tiro badan oo usoo daawasho tegay ciyaartan oo ahayd mid xiiso gooniya wadatay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ugu horeyn hadalka qaadata ayaa sheegtay in ciyaartan aysan noqon doonin mar kaliya oo ay noqon doonto mid socon doonta.
Waxaan halkan maanta ku bilownay brograamyo socon doona aan ugu talagalnay dhalinyarada, noqon doonina caawa oo keliya, kaasoo qeybaha kala duwan ee dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan doonaan. Dhalinyarada barnaamijyo kale ay wax ka faa'iidaysan doonaan, hadday noqon lahayd xirfad ahaan iyo aqoon ahaan intaba. Mudane guddoomiye, tartankan sida aan horey u sheegaba waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa isdhexgalka bulshada, annagoo tixgelinayna raacaynana awaamirtii guud ahaan ka soo baxday madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa brogaraamka Isxilqaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la horumariyo isboortiska gobolka Banaadir.
Waa in la horumariyaa isboortiga mar kastana. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa isboortiga oo ah dhalinyarada. Waa in barnaamijka ama tayadooda ama isboortigooda ama awoodooda loogu faa'iidaystaa. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan sidaad layskugu taxluujiyey isboortiga, sida loo horumariyey amniga caasimadda gobolka Banaadir, inay sidaasoo kale aad iskugu taxluujisaan, maadaama 75% ay dhalinyaro tahay. Dhalinyarada in loogu faa'iidaysto horumarinta caasimadda, bilic u soo celinta caasimadda iyo dhismaha ee Isxilqaan, barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu calaamiyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu dambeyn hadalka soo xiray.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo bahda isboortiga, guddoomiyaha isboortiga degmada Warta iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan kusoo bandhigtay cayaaro kala duwan, sports noocyo kala duwan leh, tanoo ka tarjumaysa horumarka ay caasimaddu maalin walba ku tallaabsanayso. Horumarkaas ma imaadeen haddii runtii bulshadu aysan kaalinteeda ka qaadan. Degmada Warta Nabaddana oo aan dhowr jeer kusoo lallaabanayna waxayna tusaysaa sida bulshadan diyaarka ugu tahay ula shaqaysa maamulka degmada, islamarkaana arrimaha isxilqaan ee horumarka caasimaddana ay kaalin hormuuda uga qaadanayaan. Iyadoo habeenay tahay in maanta o dhan halkan u joogno isdhexgal bulsho iyo in bulshada ay caalamka tusto horumarka caasimadda ka jirtana waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
والجند حين غزا محمد منه ملائكة تسوى.
Xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa sanad walba xilligan oo kale la xusaa, waxaana guud ahaan dhulka muslimiintu ay degto lagu qabtaa munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Magaaladan Boosaaso ayaa ka mid a magaalooyinka sida weyn looga xusay munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid a culimmadii ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey dhalashada nebiga ayaa ka sheekeeyey taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo xilliga uu dhashay.
Caamul fiil waxa uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid agoonnimo ku dhashay, si aan cidna ugu mandha sheegan oo u galladaysan ayaa isagoo agoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqiisa kusoo barbaariyey. Nebigu markii uu gaaray 40 ayaa waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey. Qur-aanku waxa uu ku soo degayay 23 sano ayaa la soo dejinaya calaa xasabi alwaqaa'ic, iyadoo loo fiirinayo dhacdooyinka. Hadba arrinka dhaca waxyiga khuseeye ayaa lagu soo dejinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. 13 sano ayuu magaalada Maka joogay oo uu dacwadda waday oo shirkigii iyo caqaa'idkii baadilka ahaa la dagaalamayey. 5 sano markay joogeen Ayaa hijriyadii ugu horreysay asxaabta qaar ka mida uu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay diintooda meel xor ah oo ay Ilaahay ku caabudaan ula fakadaan. Markaas ayay u soo hijriyoodeen wadankan Ardul Xabash la yidhaahdo oo geeska Afrika. Risaaladii ugu horreysay iyo diintii ugu horreysay iyo waxyigii ugu horreeyey oo yimi geeska Afrika waxaa soo gaarsiiyey asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan loo hijriyoon oo la aadin magaalada Madiina oo xarameynka aanay risaaladu wada camimin ayaa geeska Afrika nasiib u yeeshay inay diintu soo gaarto. Waxaa soo dhoweeyey boqorkii weynaa ee caadilka ahaa, Asximata binulabjar Annajaashi, boqor Najaashi loo yaqaanay, ayaa ku soo dhoweeyey asxaabta geeska Afrika. Waxaa hogaaminayay saxaabigii jaliilka ahaa ee Jacfar bin Abi Taalib. Dafcaddii labaadna waxaa hogaaminayay Sayidina Cuthmaan binu Cafaan ayaa hogaaminayay, radia Allahu tacaala canhum, asxaabtuna Ilaah ka raali noqdee. Wakhtigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u hijriyooday magaalada Madiina oo Ilaahay amarkiisa uu ku aaday, asxaabtii ka sii horreysay oo magaalada Madiina diinta islaamka gaarsiisay ayaa aad iyo aad ugu soo dhoweeyey si diiran, iyaga oo ay wejigooda laga dheehanayay farxad.
Ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland, waxaan u sheegaynaa in ay sidaa iyo si ka badan u weyneeyaanin ixtifaalka nebiga u weyneeyaaniin. Waa raxmad, waa nicmo. Sida uu Sayid Maxamed Sayid Axmed inoo caawi wacdiyey waa maqlayseen. Insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay intii aan garanna Allaha garansiiyo baan leenahay.
Maxamed calayhi salaam meel kastay, allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh, la weyneeyo mawliidka iyo haddii Bahay kuu roon yahay micraaju nebiga, labadaba la weyneeyo. Waxaan halkan raggii iga horreeyey baa culimmaduna wacdigii iyaga dhammaystay, caaqilkuna intii hadalka mucdiisiyaa buu yidhi, wakhtiguna waa cidhiidh. Waa ducaysanaynaa, Ilaahay waxaanu ka weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Gabiley, iyadoona dadka isugu soo baxeen fagaaraha magaaladaasi. Faahfaahinta warkan Gabiley waxaa kasoo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Xuska dhalashada nebigeena suuba, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ku beegan maanta oo ay 12 tahay bisha Rabiicul Awal taariikhda hijriyada Islaamka, islamarkaasina wakhtigani oo kale sanad kasta laga xuso guud ahaan caalamka Islaamka, ayaa waxaa maanta xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, looga dabaaldegay magaalada Gabiiley. Xuska dhalashada nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa waxaa iskugu soo baxay shacbiga ku dhaqan magaaladaasi Gabiiley, culimaaudiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka magaaladaasi. Waxaanay socod ku soo mareen jidadka halbowlaha waa magaaladaasi Gabiley, iyagoo ku dhawaaqayay salliga nebigeenna suubane Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo shucuurta dadweynahana aad ka dheehanaysay kuwa ay ka muuqato farxadii.
Oo farxad inoo ah inagoo joogna xuskii mawlidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xuskaa mawlidka rasuulkeena oo aynu u xusayno jacayl aynu u qabno rasuulkeenna, jacaylkaasoo Ilaahay inagu waajibiyey inaynu jeclaano rasuulkeena dartii.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay guddigii qabanqaabada oon u ducaynaynaa wixii nagala qayb galay dhaqaale ahaan iyo arrin ahaan iyo kalaba nagula waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii ay bixiyeenna si wanaagsan ayaan ugu maamulnay, iyagana Ilaahay ka kifaaysiiyo. Annaguna intaan uga shaqaynay jazaaigeeda Allah ina siiyo. Waxaananu aaminsannahay oo rumaysannahay oonu caqiid ahaan u qaadanaynaa cidda rasuulka u shaqaysaa inay ku liibaanayso ifii aakhiraba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuu deedna yidhi shaqiic cabdun, addoon ha ayaan darnaado, addoonkaasoo dukirta lagu xusay Nebi Maxamedow cindahu agtiisa lagugu hadal qaaday, addoon agtiisa lagugu hadal qaaday oo deedna walam yusalli calayka aan kugu salliyin, kaasina ha ayaan darnaado. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.
Ugu bishaaraysay adeerkii Abilahab ahaa oo ay ku tidhi: Alamtare warkeediina halaadinku weyne, waxaa tahay rasuulkii Alle weyn soo diray.
Weeye Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey iyo waxa noolahaba aynu u oqaanay jamaadaadka ah ayaa soo dhoweeyey oo u dabaaldegay, qolo qura mooyaane. Ila shayaadiina calayhim lacna.
Dabaaldega xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo maanta magaalada Gabiley ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, ayaan waxa gebi ahaanba ka dhex muuqan islamarkaasina aan kasoo qaybgelin madaxda dowladda, sida iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, kuwaasi oo gebi ahaanba aan ka dhex muuqan shacbigaasi u dabaaldegayay dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay dadweynuhu ka dareer celiyeen ka maqnaashaha mas-uuliyiintaas. Calayhi salaatu wasalaam. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa maalin qiimo weyn u leh caalamul Islaam. Waxay dadkan isugu soo baxeen weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dhashay magaalada Maka 12-kii bishii Rabiicul Awal sanadkii 571-dii milaadiyada. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan habmaamuuskeedu ahaa mid seersare loo soo agaasimay ee lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro dowlaha madaxtooyada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, salaadiin, odayaal dhaqameedyo, culamaa uddiin, haween iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeyn hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi.
Mawliidkan mawliidkiisii ee maanta inta u dhaxaysa tillaabooyin badan buu dalkaani hore u qaaday. Wax kalena ma ahane, waa fadliga Mustafeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi xafladda mawliidka ay u leedahay. Arrintaas ayadaa ah waxaa qiray Sheekh Ibnu Taymiya oo mawliidka naqdinayey oo radinaya. Wuxuu yidhi hal shay baan saqirsanahay buu yidhi, inuusan sunno ahayn, inuusan intuu naqdiyo wuxuu ku gebagabeeyey, laakiin waxaan qirsanahay sanadka si fiican mawliidka loo dhigo inay sanad barwaaqo ay noqoto.
Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamuud oo isna kasoo qaybgalay xuskan lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa isna goobta ka hadlay.
Naftaydii tiinigu waxaan isfaraynaa rasuulku jaceylkiisii inuu fardu kifaayo yahay oo aanu jeclaano oo aan ciseyno siduu Ilaahay u ciseeyey oo magaciisa u koryeelay inaan jeclaano. Salaatu wa tasliimu dawaama cala almustafa khayr ilbaraaya.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la weyneeyo lana xuso dhalashada xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Munaasabad ah oo ixtifaal ah oo lagu muxuu ahaay lagu maamuusayo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay munaasabad tahay in lagu salliyo, taariikhtiisana la xasuusto, diintiisina muxuu ahaay lagu hirgeliyo, laguna soo dhoweeyo sidii maalintii Madiine ou galay oo maanta oo kale ahayd 12 bishaan ahayd, sidii loogu soo dhoweeyey in maanta oo kale loogu soo dhoweeyo. Dowladaha islaamkaana way nala qabaan oo ay ugu sarrayso jaamicadda diiniga Jaamicatul Azhar iyo dowladaha Turkiga.
Waxaan muuqaalbaahiyaha SBC la dhex qaadnay qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qaybgalay xuskan.
Faduubaa lilqurabaa'i, qariibnimada wakhtigeeda ninkii diinta ku dhega laanta jannaad buu leeyahay. Asxaabu rasuulillaahi waan ka fadli badannahay annaga hadda.
Xafladda nebiga iyo jacaylka nebiga sukeen keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jacaylka annaga in Ilaahay nagu dilo, Ilaahayna nagu soo bixiyo, Ilaahay idinkiis.
Dhankooda waxaana la hadlay qaar ka mid ah haweenkaiyana kasoo qaybgalay munaasabadan lagu xusayey dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Maanta meeshaan waxaan u joognaa xalfadda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dhalashadiisa oo ka soo wareegatay muddo. Aniga qaas ahaan waxay ii tahay farxad.
Maanta oo inoo tahay xaflad dhammaan muslimiintana ee u tahay oo ah maalinta nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo dhashtay. Maalinta waa maalin aad iyo aad qaali noogu ahaataan nahaynay muslimiin.
Maantana aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, farxaddeena lama soo koobi karo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad gaara noole, waa maalintii dhalashada nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u soo baxnay inaan muujino jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam aan u qabno iyo maxabada aan u qabno, si aan u helno miciyada nebiga. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Anta maca man axbabta", adigu waxaad micigiisa noqonaysaa qofka aad jeceshahay. Annaga nebigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama aan jecelnahay, si aan u muujino nebiga jacaylkiisa aan si fiican ugu sii helno ayaan maanta u soo baxnay. Ummadda Soomaaliyeed dhawaan meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay ayagana sidaan oo kale nebiga u jeclaadaan, sidaan oo kale ay maxaa la dhahay u qiimeeyaan, u qadariyaan maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Kumanaankan qof waxay isugu soo baxeen weyneynta ama xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho, kuwa isugu jiro culamaa udiin, odayaal dhaqameedyo, haween iyo dhalinyaro. Waxayna weyneynayeen maalinta uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkan ambaqaadaya.
Musharax madaxweyne Puntland Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janagale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halka laga soo galo ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, isimo, qeybaha kala duwan ee shacabka iyo ururada bulshada. Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janagale ayaa dadkii soo dhoweeyey salaan la dhex qaaday, waxaana uu uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Intaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey goob loogu talagalay in uu kula hadlo shacabkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa musharaxa u sheegay in ammaankiisu ay dowladda, gaar ahaan gobolku, uu damaanad qaaday inta uu jooga magaalada iyo halka uu degi lahaa, loona baahan yahay in ciidamada wato ay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago waxyaabaha dhibaatada u keenaya dhanka ammaanka.
Musharax Janagale, soo dhowow baan leenahay. Halkan waxaanu u joognaa, waad aragtaa saraakiisha amniga, laamihii kala duwanaayo amniga. Waxaannu u joognaa halkaa adiyo taageerayaashaadu inaad magaalada Boosasood amni ku soo gashaan, amni ku joogtaan, amnina nagaga tagtaan. Muxuu ahayday, si muwaadinnimoah, si fiican oo muxuu ahayday deggan inaad howlahaaga iyo taageerayaashiisa isu heshaan, amnigana nagala shaqaysaan.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo goobta ka hadlay ayaa musharax Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janagale ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu, maadaama la taagan yahay meel bacda, soo dhowayntiinna iyo deganaanshihiinna insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana aad ugu qanacsannahay musharaxa aqoon-yahan Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale oo aan ugu rajaynayno doorashada 19 inuu ka qayb galo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janagale oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo la hadlay shacabkii soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey, waxaana uu sheegay in inta uu ku sugan yahay Boosaaso uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso.
Hadday ahaan lahaayeen isimada, hadday ahaan lahaayeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada sida ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ardada, intellectualiska, ganacsatada, wadaadada, aad iyo aad baa qalbadeeda u taabateen. Ilaahay hayni ka barakeeyo. Waa run siduu guddoomiyaha gobolku yidhi, ninkii socdaal ku soo maray baan ahaa. Anigu waxaan ahaa baadigoob, Puntland baan baadigoobayay shacabkeedii, baahidoodaan ogaanayay, waxaan la wadaagayey waxa waddanka u baahan yahay baan la wadaagayay. Tan ugu horraysana waxaa weeye shacabku inuu ogaado inuu yahay mulkiilaha dowladda, mulkiilaha dalka inuu yahay waa inuu ogaadaa. Haddaan madaxweyne noqdo ama nin xildhibaana meel ku aragtaan, waxaa inii yahay qofkaasu raaciye xoolaha inii raaca, waa inaad taa garataan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hagaaga khiyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudanow, halkaa ayuu nooga dhan yahay warkii xilliga tan aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciddii dib noogu soo birtay hadduu idin dhaafo warkeena, waxaad dib kaga barbaaran kartaan page-ka YouTube-ka ah SBC Somali TV. Intuu hawada ka baxayay anigoo wiilaa idin waramayay, aniga iyo akhyaartaigala qayb gashaba waxaan idin leenahay isma dhaafne, sidaas iyo nabadgelyo.